Fasiraadda riyooyinka ma sahlana, waana cilmi ay dad gaar ah ku takhasusaan. Saynisyahanadu waxay sheegaan in qofka markuu hurdo riyooda uu riyadaasi badankeeda hilmaamo marka uu soo kaco. Laakiin ilaa hadda khubaradu ma gaarin heer ay ku ogaadaan sababta keenta riyada iyo waxa ka dambeeya in maskaxdii qofka oo seexatay ay shaqadaasi weyn u sii socoto. Waxayse rajo ka qabaan in mar uun ay cilmigaasi gaari doonaan. Haddii aan u soo noqonno mowduuca maanta ee ku saabsan fasiraadda riyooyinka, waxaa jira kuwa ay tahay inaadan sahashanin. Waxaa ka mid ah 10kan waxyaabood oo haddii aad ku riyooto ah arrimo aan la yaraysan karin. 1. Adigoo duulaya. Haddii aad ku riyooto adigoo duulaya, micnaheedu waa inaad isku dayeyso gaaritaan yool wanaagsan oo dhanka nolosha ah. Marka aad riyadan aragto, ha yaraysanin, fadhiga ka kac oo ku dhaqaaq horumarkaaga. 2. Biyo daadanaya. Riyadaada haddaad ku dhex aragto biyo cad oo hoobanaya, waxay ka dhigan tahay inaad bilaabayso nolol cusub oo ka duwan sidii hore. Waa calaamad ku tusaysa in maskaxdaada ay doonayso xaalad nadiif ah iyo inaad ilowdo waxyaabihii dhibka ahaa ee ku soo maray, adigoo uga gudbaya marxalad wanaagsan. 3. Ilkaha oo kaa daadanaya. Dadku badanaa waxay sheegaan in riyada ku saabsan ilkaha oo kaa daadanaya ay sheegayso duqnimo, laakiin taasi ma aha xaqiiqda dhabta ah. Khubaradu cilmi nafsigu waxay qeexaan in riyada ilkaha kaa daadanaya ay muujinayso inay jirto cabsi noloshaada daris la ah, loona baahan yahay inaad iska saarto. Sida ilkaha marka ay hallaabaan loo bixiyo, adigana iska bixi walwalka iyo naxdinta. 4. Dhimashada. Riyada dhimashadu ma aha sida mararka qaar loo fasiro oo loogu sheego inay tahay cimri dheerar ama inuu qofka guur u soo dhow yahay. Waxay si toos ah kugu bidhaaminaysaa inaad furato bog cusub oo nolosha ah, adigoo ka gudbaya marxaladihii hore ee jahwareerka ahaa. 5. Adigoo uur leh. Riyada ku saabsan qofka oo uur leh waxay muujinaysaa inay kuu soo socoto hanti badan iyo inaad gaari doonto horumar weyn oo dhanka nolosha ah. Uurku wuxuu saadaalinayaa inaad mustaqbalka heli doonto mashaariic aad u waaweyn. 6. Guryaha. Haddii aad ku riyooto adigoo ku dhex wareegaya guryo qolol badan leh, waxay ka dhigan tahay inay ku dhibayso xasuus xun oo maskaxdaada ku dhex fogaatay. Isku day inaad xasuustaasi aqoonsato, kadibna xal u raadi sidii aad iskaga tirtiri lahayd. 7. Lacag. Weligaa ma ku riyootay adigoo tirinaya lacag badan oo aad heshay? Markii adigoo faraxsan aad soo kacdana ma weysay lacagtii oo ma isweydiisay meeshii ay aaday? Ma isciishay oo ma soo xasuusatay sidii aad ugu faraxsaneyd riyada dhexdeeda? Haddaba riyadaas micnaheeda waa inaad leedahay nasiib badan, waxyaaba aad nolosha ka rabtana ay kuu suurtogeli doonaan. 8. Galmada. Riyada ku saabsan qofka oo gogol la wadaagaya qof kale waxaa loo badiyaa in ruuxa riyoonaya uu u baahan yahay raaxada noocaas ah. Laakiin fasiraadda saxda ah ma aha taas. Waxay riyadaasi kuu sheegaysaa in ay kugu jirto cabsi dhinaca xiriirka lamaanaha ah ama aad ka baqayso inuu burburo xiriirkaaga. 9. Dab. Riyada dabka waxay leedahay fasiraad kala duwan, waxayna ku xidhan tahay mar walba sida uu dabka ku bilowday. Haddiise aad ku riyooto adigoo dab shidaya, waxay ka dhigan tahay in ay jirto arrin aad ka xanaaqsan tahay oo aad go'aan qaldan ka gaari rabto. 10. Adigoo qaawan. Haddii aad ku riyooto adigoo qaawan, waxay muujinaysaa in sirtaadii la fashili rabo oo aad ku ciboobi doonto arrin. Haddii qofka qaawan ee aad ku riyooto uu yahay qof kalena, waxaa laga yaabaa inaad ogaan doonto run kaa qarsoonayd.